Fi diini walmuctaqad. Aayad kaleynu kor istaagi doonaayo cilaaqala leh maalmahan inagu soo socda, si aynu bal u eegno una tajdiidino cilaaqada aynu Ilaahay la leenahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ina amrayaa bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelay inaad soontaan. Idinka keligiin gaar idinma ahayne, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyo idilna soomku waajib buu ka ahaa. Idinka iyo iyagaba waxaa soonka loogu waajibiyey ciladii waatanoo lacallakum tattaquuna. Wax laydin abuuray iyaga iyo kuwii idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waa cabsida Ilaahay inaad xaqiijisaan, oo cibaadaadkani aanay noqon un duquus keliya oo la samaynaya ay noqoto shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xidhaya. Cabsida Ilaahay markaa meel weyn bay kitaabka Ilaahay iyo shareecadda Ilaahay kaga jirta. Aayadda kale Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, xaqiiqa waxa ah intuu Ilaahay dhaartay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Wallaahi buu yidhi Ilaahay, wallaahi xaqiiqa waxa ah buu yidhi inaan la dardaarmay dadkii ahlu kitaabka ahee idinka idinka horreeyey, ummatu rasuulillaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa iyaakum iyo idinkaba. Wallaahi buu Ilaahay ku dhaartay. Haddana mar kale, war wallaahi waan dhaartay buu yidhi, idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan ku dhaartay hee oon kula dardaarmay wax kale maaha hee an ittaquu llaha, iga baqa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala, oo iga dhowrsada. Idinkana waan idinkula dardaarmay, ummadii horena waan kula dardaarmay. Haddana amar saddexaad buu Ilaahay ina siiyey, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war duulka iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waltandur, ha eegta naf walba, maa qadamat ligadin, wixii ay hore u marsatay yowma alqiyaama, Ilaahay wixii ay marsatay camal saalixa qof walowba eeg. Haddana wuu soo celiyo, wuxuu yidhi: wattaquu llaha, mar labaad Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay afar arrinba way gashaa. Wixii Ilaahay uu kaa reebay ee inta muuqata inaad ka reebtoontid waa jirhkaaga. Ilaahay wixii uu kaa reebay ee inta qarsoon qalbigaaga inaad dhowrsatid. Saddex, wixii Ilaahay uu ku amray ee kaa muuqda, jirhkaaga ka muuqda, inaad la timaadid. Awaamirta Ilaahay subxana wa tacaala uu ku amray ee baatinkaaga, waa uurkaaga iyo qalbigaaga in aad iyadna aad la timaadid. Afartaa ciddii la timaadaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulansatay. Qalbigu wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu ka baqo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Markaasuu nebigu kusoo arooriyey sala allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku jirta buu yidhi cad hiliba, hadduu idin hagaago jidhkoo dhan baa idin hagaagi. Cadkaa hilibkiihi hadduu idinka xumaado, idinka faasidana, jidhkiiniyo idil ayaa idinka faasidi. Oo la leeyahay markaa meesha ay tahay cabsida Ilaahay inay dhacdo ee jidhka oo dhan xubnihiisu ay ku caafimaad qabayaan waa uurkaaga, waana baatinkii aan ka hadlaynay. Qofku markaa inuu qalbigiisa la xisaabtamo, cid ku xisaabinaysaana ma jiro Ilaahay ka hor naftaada mooyaane. Qof walbana waa ogyahay xagga Ilaahay uu ka joogo, qof kastoo inaga mid yihi waa ogyahay. Marka ikhlaaskaaga imtixaan, awaamirta Ilaahay xaggiisa ka timaada imtixaan, waxa lagaa reebo qalbigaagu sida uu u aqbalo imtixaan, naftaada ka ilaali qalbigaaga cudurrada ku dhaca ka ilaali, shirkigu kow ugu yahay, bidcadu ku jirto, xasadku ku jiro, xiqdigu ku jiro, tartanku ku jiro, haan muuqda ay ku jirto, cudurradaasoo idil adigaa isgaranaya qof walowba la xisaabtan. Ilaahay qeyrkiina ha u habranin. Risqigaaga Ilaahay baa haya, cid kale kuma hayso. Cumrigaaga Ilaahay baa haya, cidaan Ilaahay ahayn kuma dili karto. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Waa ku filan yahay, Ilaahay waa kugu filan yahay, qalbigaaga gasho. Tarbiyada labaad ee taqwadu ay u baahan tahay inaynu la noolaano waxa weeyaan waa xubnaheenu. Xubnaheenu, qalbigeedu markuu boqo, xubnaheennuna inay baqaan bay u baahan yihiin. Waa maqalka, waa aragga, waa caloosha, waa ibta. Afartaasi waxay u baahan yihiin inaynu ilaalino oynu Ilaahay uga baqno subxaanahu wa tacaala. Waama baryo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam oo cadceed idiinma soo baxdo ilaa xubnaha oo idili ay dembiile ay ka dhigaan carabka oo ay ku yidhaahdaan: Ilaahay nooga baq, Ilaahay nooga baq, annagu adigaanu xero kuugu jirnaaye, haddii aad toosnaatid carabow annaguna waanu toosnaan, carabow haddaad qalqalloocsanaatidna annaguna waanu qalqalloocsanaan. Cumar bin Khadaab baa u soo galay saaxiibkii Abubakr Sadiiq, labadii waayeele Nebi Maxamed midig iyo bidixda ka joogay. Wuxuu arkay Abuubakaroo carabkii intuu soo saaray gacanta ku gundhinaya ayuu arkay, markaasuu yaabay. Abuubakar baa hadlay intaanu Cumar hadalo, wuxuu yidhi: Cumarow, Ina haada awradaniya mawaarida. Cumarow, kanaa ilu gooyey buu yidhi. Cumarow, kanaan maamuli kari laayay. Cumarow, carabkayga baan ka adkaan kari laayay. Wahuwa khaliifatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Abu Bakr uu Nabi Maxamed ugu bishaareeyey ahli janna inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam, khaliilkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa saaxiibkii sokeeye Cumar bin Khadaab intuu carabka soo gundhiyey leh, Cumarow, ka nabadgeli laayahay buu. Cumarow, carabkaygii baan meel aan ka gala aan leeyahay buu. Inay xubnuhuna inay daruuro inay noo yihiin nabigaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Ilaahay ka xishooda, xishoodku Ilaahay u qalmo, Ilaahay ka xishooda. Markaasuu nebigu saxaabada weydiiyey, oo ma taqaanaan bay yidhahdeen xishoodka dhabta Ilaahay laga xishoodo? Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana bay yidhahdeen, ma naqaano. Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay dhab uga xishooda waa qofka ilaaliye buu yidhi madaxiisa iyo waxa uu koobsaday, waa maqalkii, waa araggii, waa hadalkii iyo carabkii, waalbatna wamaa xawa, iyo caloosha iyo waxa maxay tole ku dhacaya, waa cuniddii iyo cabiddii iyo ibtii iyo shahwadiiba. Wa an tu'thira alaakhirata cala aluulaa, iyo qofka ka doorbida ee ka horumarsada aakhira adduunka. Saddexdaa qofka la yimaadaa Ilaahay si dhaba ayuu uga cabsooday. Taasina waa cabsidii Ilaahay looga cabsoonayay xubnaha. Cabsida ugu dambaysa ay tahay inaynu ilaalino iyadna waxa weeye cabsi cilaaqa lale cilaaqaadka dadka aan la leenahay. Addiinu nebigu wuxuu ku soo arooriyey sala Allahu calayhi wasalam, diinoo dhan nebigu wuxuu ku soo arooriyey, wuxuu yidhi: addiinu almucaamala. Siduu u yidhi alxaju carafa, siduu nebigu addiinu almucaamala. Mucaamaladiina wax weeyaan dadka saad ula dhaqmaysid, saad wax u kala iibsanaysaa, saad wax u kala amaahanaysaan, ballamahaad isla gashaan, saad isku xilqaamasaan, saad u wada nooshihiin, sida aad carabka iyo uurkaba aad iskugu kala nabadgelinaysaan, sida aad iskugu hiilinaysaan, sida aad iskugu gurmanaysaan. Addiinu almucaamala ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkaasna cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala way gelasaayo, cilaaqada aad walaalaha la leedahay iyo waalidka iyo intay dhaleen, cilaaqada aad islaantaada iyo ooriyaada aad la leedahay, cilaaqada aad la leedahay jaarkaaga iyo deriskaaga, cilaaqada aad la leedahay inta aad isgaadhaan aad is aragtaan nolol maalmeedkaaga, intaasoo idilna cilaaqo fiican baa la raba inay kaa muuqato. Oo nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam masaajidka markuu joogo ummadda uu tukinayo ee ummadda u fatoonayo wax u dhigayo, sida uu taqi Ilaahay ka baqay uu u ahaa ayuunbuu markuu gurigiisa galana sidaanbuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Caasha radia Allahu canha la weydiiyey, Nebi Maxamed nooga waran markuu guriga ugu yimaado Caasha. Markaasa waxay tihi: kaana fii khidmati ahlihi, markuu noo yimaado waa nala shaqayn jiray bay tiri, gurigana waa nala fiiqi jiray, maryihiisana wuu tolan jiray, waxaan u baahana ayuu nala qaban jiray. Markaasaa waxay tihi, laakiin haddii la iqaamo salaada, haddii uu eedaanka uu maqlo, wuuna agmari jiray buu sidii inaanuna aqoonin oo kale. Gurigiisana saasuu la ciyaari jiray ubadkiisa, intuu afarta adimo labada lugood iyo labada gacmood nebigu intuu ku istaago ayay carruurtii ay dhashay Faatima, Faatimata arasuul, Faatimata albatuul, Faatimatu Muxamed rasuulillahi sal slam, intay dhabarka ka koraan ayuu guriga kula gurguuran jiray Nebi Maxamed. Carruurtuu awowga maxuu tole u yahay. Markaasuu weliba u heesi jiray oo odhan jiray: nicma araxlu raxlukumaa, nicma araxlu raxlukumaa, ilaa iyagu ay iskood maxay tole uga degayaan. Nebigii imaamka ahaayee, mujaahidka ahaayee, taqiga ahaayee, masaajidka joogeen ogeyd waxa uu ummadu hagaag, markuu gurigiisa u yimaadana cilaaqadaas ayuu lahaa. Deriska cilaaqada ula lahaa waa idinkii garanayay, waa kii yidhi: ma zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuh. Kama zuulin buu yidhi Jibriil inuu igula dardaarmo deriska hareerahaaga eeg, deriska hareerahaaga eeg, deriska hareerahaaga eeg. Waxaan ka baqay buuba yidhi inuu yidhaahdo dhaxalkaagay kula qaadanayaan oo ay kula qaybsanayaan qiimaha inagu leeyihiin. Bishana waata ina soo hadhaysay, xaaladeenna duruufee dhaqaaleedna aad baynu u ognahay. Marka cabsida Ilaahay ayaynu ku qaabilayno bisha Ramadaan, waxyaabaha ka mida inala amray waxaa ka mid a inaynu ogaano deriskeenna agagaarkeenna maxaa jooga. Yaan haysanin waxay ubadkooda waxay ku cuni lahaayeen, yaan haysan waxay ku afuri lahaayeen, yaan haysan waxay ku suxuuran lahaayeen, yaan haysan waxay cuni lahaayeen. Isku abaabulo dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadihi taqwa Allah. Qur'aan akhriska iyo salaada iyo taraawiixduna way ku jirtaa cabsida Ilaahay. Waxyaabaha cabsida Ilaahay ka mida waxaa ka mid a siduu Nebi Maxamed noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: wa fii kulli kabidin ratibin sadaqa. Bog kasta oo qoyan oo beer qoyan leh wixii aad tarto sadaqa ayaa lagaaga qoraya. Miyaanu nebigu inoo sheegin sala Allahu calayhi wasalam islaan xidhay oo xabaastay Hira hira, Allah yahdiik, hira hada bis xabaartay, xabaast iyadiina may waraabinin, xashaashka adduunkeena soo cuntana waa u diiday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Marka cabsida Ilaahay waxyaabaha ay ku tajaliyeysa waxaa ka mid a bishan ina soo haysa inaynu is ogaano oo qof deris ahaan isku ogaano, masaajid walba inta agtiisa maxay tule uu ogaado, tiro koob aynu isxil saarno. Weliba dhallinyaradu inay isxil saarto, guryaha ay soo marto, aruuriso, oy bakhaaro u tagto, ganacsatada u tagto, ay soo aruuriso. Ilaahay han ka baqno, uurkeena haynu nadiifinno. Ilaahay haynu ka baqno, xubnaheena haynu dhowranno. Ilaahay haynu ka baqno, cilaaqaadka inaga dhexeeya haynu ilaalino.